Oromaynu nahay. Oromo haddaynu nahayna, Soomaali oo dhan baa Oromo ah, Soomaali oo dhan baa Oromo ah.
Inaadeer, maya.
Jeednaa.
Maya, horta dhegeyso. Britoole, wallaahi anigu waad arki doontaa. Anugu rag badan baa saa kusoo qaban, inaadeer. Anigu waxaan soo qabtay mid Habar Jeclo sheeganay, mid Garxaj sheeganay oo Ogaadeena ama Daarooda. Anigu waan kala aqaanaa dadka lahjadooda iyo waxaan kala aqaanaa tashankooda.
Kuwana in yar iidaa, walaal. In yar iidaa.
Yuusuf, inaadeer joogtay, waad hadli doontaa iyo anigu waan ka baxayaabe. Inaadeer dhegeyso, anu kuma haysto qabiilkiisa, caydana kuma haysto, laakiin adeer qofku qadiyad buu leeyahay. Aniga iminka eedoyday caruurtay dhashay waa reer Jabuuti, weligood Hargeysa may iman. Haddana wallaahi billahi Somaliland waxay ka jecel yihiin, ka taageeraan ma jiraan. Qadiyadda Jabuuti ta Somaliland, Somaliland bay raacaan. Marka inaadeer anu kuma haysano ciduu doono ha ahaado, laakiinse ninka maanta laba madaxweyne oo madaxweynihii adeerkiina garoonka dambe dhigaya, nin kalena odhanaya waan taageeraya, de inaadeer maaha. Sacad Muusuna uu ballaadhay, inaadeer Sacad Muuse waxaa jira Ciise la yidhahdo, Ciise ku kala baxa.
Fiiri, aniga hadda soo naag Habara Walo miihi, haddana Faysalan taageersana. Inaadeer, qofka miyuunu horta miyuunu madaxweyne kale taageeri karin?
De waa yahay, inaadeer, inanka Ciise ee Hargeys ee ku dhashay, magaranaysa, iyo ku dhashay Lowya
Faysal iyo Ismaaciil may kuu siman yihiin. Faysal waa nin tolkaayeen adeerkaaya Ciise. Teeda kale ninkan maxaa la dhahay Jabuuti wa ayo ta kuma sinna. Faysal waa tolka mahmakaan.
Inaadeer, Jabuuti uu ku dhashay dee Isaaq ma yaqaano, inaadeer. Maxaa kaa qaldan?
Cabdi baan
Isaaq ma yaqaano, Jabuuti uu ku dhashay.
Kuwiina waxaan ku weydiiyey, inanka Lowyacaddo ku dhashay Ciise muxuu adeerkii taageeraya?
Horta ii kaadi, ii kaadi. Sacad Muuse ma
Ku soco, inaadeer, waa ka baxay.
Way ka buuxaan oo magaaladan aan deganahay way degan yihiin.
Walaa may maqlaysin Habara Walay, dhegeysta. Aniga geesaha iga soo gelinina. Sacad Muuse Jabuuti ma degay mise ma degana?
Inaadeer uu degan, laakiin qadiyadiisu waa Somaliland. Anuma arag Sacad Muuse Jabuuti taageera.
Maya, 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 maya. Sacad Muuse badan aaminsan Jabuutiyaa jira oo madaxweynaha Jabuuti aaminsan.
Waryaadhahan.
Maxaa ku dhacay?
Waryaha Cabdow, inaadeer, Cabdow, inaadeer, in yar iidaa, inaadeer.
Qabiilka naga daaya, iga soo baxeen.
Cabdow, inaadeer, aniga ninkan magaalada degan, telefoonkaaga iminka kuwiin soo sii, anigaa kula hadal siinaya. Magaalada Lyon la yidhahdo Faransiiska buu degan yahay ninka kani. Qabiilkiisa iyo qadiyadiisu isma khuseeya ninkani.
War waa laandheere.
Qabiilka uu yahay
Anaa og inuu laandheere yahay. Intisaamkii mar dambe caayo wallahi inta kaaga dhiga.
laakiin waa nin dhalinyaro ah oo aan aqoonin kaftanka deegaamada Soomaalidana jecel inuu barto, dadka Soomaalidana isugu mid yihiin. Soomaad garan, meeshuu doono iyo ciduu doonaabuu raacaa ninka kani. Marka inaad Haddaad doonaysa inaan kuu cadayno, anigana beenawaas baad igu sheegtay.
Shalayda buu ila joogay Somaliland.
Telefoonkaaga kuwiin soo sii, annakaygaan siinaya. Berito anaa odayaal kula soo hadalsiinaya Sacad Muuse, aanu ninkaas siiyeynin Sacad Muuse ah oo Cabdiraxmaan Sacada qadiyadiisa, laakiin dee qofku wuxuu doonaa buu taageeri karaa inaad
Maya, Yuusufo, kaftan baa jiro. Anigu inanan ka soo degay iminka waanu kaftamaynayo, saasuu ku yidhi. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi qolo maanta inantu waa warjac. Markaasay tiri Habar Yoonis. Markaasuu yidhi Habar Yoonisu saa suma uma qurux badna. Markaasay tiri haddaama Habara walba qurux badan. Markaasaan ku yidhi jaay reer abtigay afka ha ku soo
Wuu iska
Kaftan badaya inaadeer, wallahi qofku markuu igu soo galo.
Waka waa kaftan, wallahi waa kaftan miidhan.
Anigaasuu 900 oo jeer maalintii caaya oo wuxuu doono igula hadlaa, dhinaca doono kaaga imanaya.
Waxaan
Marka anaaba ku soo boodo ku yidhi waryaa hoy, reer abtigay waxba lagama sheega dee marka meesha joogo.
Waryaadhahan.
Kuweyna waa ku baryayaa, kuweyna inay abtiga ku baryaa, hal mar isii jaanisa haystaa cawada, please.
Haye, ku soco.
Okay.
Wallaahi horta aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Aniga fiiri, reer waqooyi, reer koonfur waxba iyo ma kala ahaan, waa dad walaalahay ah, waa dad aan usimanahay. Hooyaday macaan ayaa ku duugan xaafad la yidhahdo maaragtay Maxamed Cigaal, ma Axmed Cigaal, Maxamed Cigaal agtooda Al-Shabaab kasoo guurtay.
Axmed Mooge, Axmed Mooge.
Axmed Mooge, haa. Laakiin wallaahi aa ku dhahay, gabadhan hadda maanta aa soo raacay oo folowga aa soo siiyey, wallaahi in badanaa fiirsaday, gabdho badan oo Isaaq waa fiirsaday, laakiin aniga waxaa ahaa ciyaal Xamar kusoo koray, haddana Ingiriiska kusoo koray, anigoo 20 jir ah Ingiriiska imid. Maasha Allah, waa in badan baa fiirsaday. Wallaahi inaan qabiilaadka iyo waxa ka shaqaynaysa aan ogeyn. Haddana maanta waxaa ku faraxsanahay aqbalis ay aqbashay ee i tiri abtiya ii tahay iyo macnaha raallina ahaada dhexda in ka soo gala sheeko aan dhex aan shaqo ku lehna soo dhex galay, laakiin Wallaahi waa aad iyo aad aan kugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Caadi waa abti, caadi waaye.
Barasho wanaagsan, raalli ahaada. Calanka aa watana ha igu nicina, kolley ciyaal Muqdisho iska ciyaal Xamar ahay. Waa mahadsantihiin.
Calankaas Calankeeni waa inaadan ma nacaynay, calankeeni waaye, ku soco. Calankaas qof nacaysa ma jirto. Nimankaas Irar Soomaalina waa niman ilmaadeeradeena la dhalay, annaga ku faano landheerayaala, ma fahantay? Qofkaan ma fahantay?
Maasha Allah. Anyway, salaam boqortooy, waa kuu taagay, weligiina waa ku taageersanaa, markastana adile ku fiirsadaa TikToka.
Dadka kale waa arkaa dad caaytamo iyo waxba, macnaha qof macquul ah oo ilbax ah oo wax kala badbaadisa, waxna xeerisa aad tahay abaayo.
Intisaam ii joogtay intisaam dadka ii caysan.
Anyway, waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Wallaahi anaa waxa macaayo
Haye, waa ka baxay, raalli ahaad, waa mahadsantihiin.
Dadka ii maagta Markay dadka rabto inay maagtee isoo qaba ay leedahay, say gacanta hore kasoo taagane, wax yar say u fadhida xagga hoose, wax yaroo qalad ay arkay, dug waa soo kacee.
Anyway, family, saa iisoo dhaweysay saa iisoo dhaweysay Saa iisoo dhaweysay, malaa'igta idin soo dhaweysay, waa mahadsantihiin.
Walaal, dhiig kululoo uskaga igu jira qaadan kara waxaas.
Yaa inaadan maxaa tiri so inaadan
Saa iisoo dhaweyseen, malaa'igta idin soo dhaweysay, waa mahadsantihiin waa
Xasanow, Xasanow, waad mahadsantahay. Waan filaya waad ka baxdaan maran. Su-aal baa wataa haddaba, Cabdi Cali baana wataa.
Haye.
Ma weydiin karaa?
Weydii, weydii inaadeerkee.
Bal waayo, kool ka soo noqodhe.
Taleefon uu galay, ma aqaane, ma imtisaamtiyaa wacaysa?
Maya, Maya, maana aan lambarba ka haya.
Garan maayo.
Indisaamka oo kuwiina indisaamda.
Intisaam baa caawa saaranba.
Horta kelmadan soomayda arag ama orama ama abaagadha la leeyahay waana inagu eryadaaba imika. Waa kelmada keliya haddaynu xitaa soo qornaa inaad aragti mooyaane komad yar. Aniga waxaad moodaaba in dadku ay daba dhigteen xitaa haddaan meel koro islaamo.
Maalin kastay dhahaan abaagada kuwiinay abaagada.
Aniguna waa oromo.
War kuwa war
Wallaahi kama xanaaqaana laygu yidhahdo, wallahi inaan ka xanaaqin.
Walba waa lay tuuraa.
War kuwa magaalo ila jooga isa haan walbale wax kaleba kuma idhaahdee, dhegeysta.
Haye.
Waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku yeeshana waa wax la soo baxay, hadduu labada dambe ku yeeshana waa wax lagu yaqaanay. Su-aashaan anigu Cabdi Cali wataa waxay tahay, war Cabdi Cali, bahashu hadday cay leedahay ama aad saa uga xanaaqasaan ama aad saa uga dhidhiisaan, abaagdhaaba kii keenay dee wuu joogaaye, maad qabsataan? Waa iga su-aaltaasi. Su-aasha labaadaan raacinaya waxay tahay aaminaada qofka. War Xamar iyo Jabuutiba labadaba dad Sacad Muuse, Isaaq Sacad iyo Cabdalla Sacadba waa dhooban yihiin.
Oh my God. I get two? We stole it?
War balmuud gala getiyo.
Muudka gala.
Isaaq Sacad iyo Cabdulla Sacad iyo cid walba waa dhooban yihiin, Subeer Awal oo dhane. Dadka ay meesha la joogaan bayna qadiyadooda aaminsan yihiin. Mas waliba meeshuu jooguu midabkiisa leeyahay. Mid baad arkaysaa buudhiisamka aaminsan oo waxaan ku idhi Hindiya jooge. Maad markaa dadkii ma meel baad isugu keenteen oo ma dhaqan cusub aad bilowdeenba? Bal hataana iga jawaab.
Inaadeer labadaada labadaada
Cabdi waa lagu waa maante.
Waan uga jawaabaya inaadeer, labadiisa su-aalood ba uga jawaabay, inkastii tuunba raacay. Inaadeer, su-aasha horead leedahay abagadhaha waxaa keenay kii keenay uu keenay adoo madaxweynahayga uga jeeda. Inaadeer, idinku marka Daarood tihiin weydinka Tigrey sheegtay inay iilay isagoo madaxweynaha waa kii lahaa annagu Tigrey jabarti baanu nahay, haddana idinkuma cayno, idinkumana aflagaadayno, waxna idinkuma soo qaadno. Haddaanu idinka nidhaahno waa ka xanaaqdaano, hana kala qaadinaad tidhahda haddaad Daarood tihiin, kiina xunna waa iska qabataan oo waxaas ka dhigtaan, ma garanaysaa, inaanu dee dadku idinku caayin. Annaguna markaa kaayiga, ma garanaysaa, hadduu xitaa yahay bas Isaaqba inaanu iska qabanoon hubino xaq baanu leenahay, waayo dad badan baa imika nagu qadhaabta oo qarannimadeydii kasoo horjeeda. Marka inaan dadka kala qarano horta xaq baanu leenahay, laga cadhoodo maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaadeed i weydiisay eed igu tiri dadka, ma garanaysaa, iyo waxay doonaan bay aaminsanaan karaan. Dee inaad ira adiga oo Dhulbahantaa oo Sool joogto ugu qoran tahay oo Somalilandara oo dalkiinana leh oo xuduud leba Somaliland ma aaminsanid. Dhulbahantahaaga Somaliland aaminsana waxaad u taqaanaa nin xun. Marka inaad ir kaaga xunba waa iska qabataaye, annaga kaayaga xun maxaa sacabka ugu garaacaysaa? Waana ka baxay inaad irad mahadsantay.
Dee aan jawaab ku siiye, ma qaadan kartaa? Waaya anigu ka Dhulbaante
Su-aalaha ma ka jawaabay, waa caadi, waad weydiin kartaa inaad
Ka Dhulbaante Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga labaduba laba ninoo Dhulbaanto oo iskood u shaqo tegay baan u aqaanaa. Iyo ka Jabuuti joogaaba, ma garanaysaa?
Waxaa la yidhi afkaaga ku xidho
Midna colaad gooniya nagama dhaxayso. Maxaad aaminsan tahay?
Eeg, kii Somaliland waxaad tiri waa nin shaqo tegey, kaygina waxaad leedahay maxaad ugu qabsanaysaa? Adiga baa isxidhaya inaad waana ka baxay.
Dee anigu odhan maayo Dhulbaanta oo dhan diinta Islaamka xitaa khasab ugu wada midooba, dee odhan maayo. Qaar baa dee gaala ah, qaar baa looda caabudo hadday doonaan.
Horgalayaal baad u taqaanaaba adigu.
Darwiish 77 Bisinkay sug. Darwiish 77 ninka la yidhaahdo dagaalka Laascaanood markuu ka socday uu Somaliland uu Dhulbahantaha buufin jiru dhihi jiray dalka iyo dadkuba waa Somaliland, saqiir iyo kabiir Daarood intuu ka tiro leegyahay Dhulbahanta iska dhaafay. Waxaad usoo qori jirteen waa Farakh iyo Door, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, ma aha babababa, saasaad garbaha uga laadlaateen.
Marka idinka kiina Somaliland taageersan waxaad ku tilmaamtiin inaa nasabiyadda dhan baabad ka saartaanba. Annagu waxaanu leenahayba ma aha uuna sheeganaya caynkan, laakiin idinku nasabiyadaabaad ka saartiin oo waad ku dhaaratiin.
May maqlayn abti?
Ku soco.
Ilaa horta aad maamadii dhashay ilaa aad caydeeda xaal ka bixisay inaan kuu jawaabo ma jecli.
Oo maan adigaba ku cay? Adigu ma ninkii Sacad Muuse sheeganayay baa tahay? Maxaa kaa qaldan?
Maya, dee qoraalkaagiibaa xagga hoose ugu tegaya haddaad macnaha dee dafir keentee ma qurux badna.
No, Anigu waxaan ku uri waxaad tidhi kii keenayba wuu joogaa. Waxaan ku uri hooyadaabaa keentay, taasna cayn ma aha.
Dee hooyaday ma keenin markaa taas ma
Eeg, adna hadal baa tiri inaadeer, iyana hadal bay tiri, ha xanaaqin, waxba seen su'aal baa
May gabadha waa inaabtidaya dee khaladkeeda u baan xasuusinaya, jawaabteedana waa siinaya.
Yara dhegeyso, yara dhegeyso inaadeer. Inankii Mujaahid maxaad uga xanaaqday SNM? Bal ereyga SNM maxaad uga xanaaqday? Markuu inankaasi hadlaba waad ka soo baxayso, SNM ba kusoo celcelinaysay. Bal su'aasha iga jawaab.
Su'aasha meesha taalla waxay tahay, yuu ku jahaaday?
Dee waxaad ka dhex arkaysay, eeg eeg inaadeer, dadka waxbaan fahansiinaya.
Gaalkii Afweyne, gaalkii Afweyne.
Isintee joog inaadeer. SNM waxaad ka dhex arkaysaa inay dowladdii Siyaad Barre riday. Dowladdii Siyaad Barrena waxaad u aragtaa inuu nin adeerka u ahay, halkaas codad u haysaa.
Wuu yahay.
Anigiina waxaad rabtaa dee ha inaadeer, anigiina waxaad rabtaa kayga khaldan iyo kayga sheeganaya.
Qabailkaan ku wada hadalna fiiri Yeena isu gagabanne, qabailkaan ku wada hadalle. Iska daaya
Godka makaa soo saaray horta? Godkii aad ku dhuumanaysa makaa soo saaray?
Maya. Maya, anigu waxba ma dhuumanayo. Fiiri, anigu qadiyadeydaan aaminsanahay, adiguna taadaad aaminsan tahay. Qof walbana anigu qadiyadiisa kuma haysto. Anigu Somalilaannimadaadaan kugu haystaa, kuguma haysto. Waxaaga adaa aaminsan.
Waayo, maxaad u taageeraysay ninkii abakadho lagu sheegayey ee ma garanaysaa dee nacaayi? Maxaad u taageeraysay? Bal taa ka jawaab.
Dee waxaan u taageeraya dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kaa fakar duwanoo aad qabiilnimo ku haysatuu ahaa, waana ka qaldan tahay.
Adiga qadiyadiisa cidna kuma haystee.
Qofku waxa weeye isagoo kula qabiil hadduu doono
Inaad baa qabiilka naga daysiin in maadre
wuxuu doona aaminayaa. Maxaad markaa ka rabtaa? Waa qalad.
Inaad kuwiina aadan ku dhiibne, bal ninkaa labadiisa hadal miisaan. Aniga kaygana ka wax iga sheega wuu ku khaldan yahay, kaagana ka wax kaa sheega kuma qabsan karti. Laba hadal buu ninkaasi ku kala hadlay, godkiina wuu ka soo baxay. Inaad maanaa khaldan mise isagaa khaldan?
Ninkaas nin dhalinyaro kaftamayuu ahaa niyow abaagidhahaad sheegaysaaye.
Ilmaadayaal.
Yusuf niyow, dhalinyartan
Sheekadiina waa dhadheeraatay, marka sheekadiina waa dhadheeraatay. Dhegeysta.
Doodiinu waa madhalays weeyaan ilmaadayaal. Nin waliba wixiisa yar ha iska xambaarsanaadee.
Naga joojiya.
Inaga daayo muurkeena ina geliyo inanta meesheeda meeradeeda ha ka qasina.
Qubnii baa in la daadiyo.
Haddii iminka aanu sii hadhadalno, kuwiin ma safaadee dhulkayna dhigaysaa. Kuwiine waxaa ku uri
Unay barnaamijkaaga ku soconaya, inaga daaya waxan kale oo qof waliba wixiisa iska aaminsanay.
Maya, ninkan Sool sito waxaad inoo weydiisaa. Waad garanaysaa inantii Fahiimo Quuje ee maxay ahayd dagaalka abuubusheed.
Maanta way hadashay, maanta qusulkay ka dhamaysan niyo waa dhegeystay.
Intay hadashay bay weliba ciray leefleefaysay. Bal warkaana sii ku dheh, soo bax waryaa, dhaqso.
Ciro maxay ka rabtee?
Isagii dee saa u leefleefisay lahayd wadani Somaliland waanahay.
Ay dhalay miyaanay nagu odhan shan inan iyo anigu i dhalay.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ciro lixda gobol buu iiga hiiliyey hablaha ku nool. Wuxuu yidhi anigu shan inan baan dhalo, inantan dhalay waa Fihiimo Quuje. Anigu kaas warwarkaana sii waryaahe, gabadhii idin dagaal gelisay gala dagaalka maxaa nagu soo celiyey?
Ma jeclayn.
Waatana, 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 dhegeysta.
Haddaa xambaaran lahaydeen, haddaa helicopter idinka Waxaanse idiin sheegayaa, Isaaqoo waxba nagama dhulyaaliin, waxba isu kaya qaybinin oo marba qaarintii meel soo istaagaan.
Dhegeysta, dhegeysta.
Muusaanu shirki ku kala kacna, dagaal baad guddoonsateen. Weliba Habar Jecliya, Habar Yoonis idinku idiin daraya dagaalkaa guddoonsateen. Dagaalkaad guddoomiseen, Harti baa u diyaara, Daarood baa u diyaara, Dhulbaanta u diyaara, wax naga dhul yaallaa ma jiro. Saasaanu idinku hareeraysanahay. Laascaanood hadduu Muuse damcay inuu gubana, Burciya Caynabina way gubanayaan. Horta taa ku abshira. Gabadh gabadheed saakan hari mayso, horta taa ku abshira. Ninkii ku lanaabaa ku lufluufaya, taa ku abshira.
Maanta maxaa ka xanaajiyo ka hadal siiyey?
Waxaan u malanayaa su-aasha su-aal baa
Maxay maanta bal suga sugaan weydiine, maanta maxay aragtay?
Muuse wuxuu soo gudbiyaa
Inaadan maanta maxay aragtay? Waata maanta qaylinayse.
New sixir, new sixir.
Suulo joogo, suulo joogo, inaadan soo bax, ka soo bax.
Waa inaabti waxa weeye, anigu dee gabadhu waxay aragtay yadaa aragtay. Laakiin waaqiciga dhabta ee jira un baan dee anigu faallayn karaa.
Haye inaabti.
Caalamul qaybna ma ihiyo, dee layma waxyoodo.
Laakiin xaqiiqda dhabti waxay tahay dee gabadhu mabda'eeda iyo qadiyadeeday saaran tahay, waana gabadh naadeertaya, waana ku mahadsan tahay fikirkay qabtaanaa la qaba, mid kastoo dhulbaantaabaa la qaba, mid kastoo hartiyaa la qaba, mid kastoo daaroodaa la qaba, waana ku saxan tahay. Leefleefka iyo waxa laga sheekaynayana dee waxa weeye geeljira geela waana wada jiraa waana kala jiraa. Qofka waxa weeye annagu ma nihin dad uurka tima kule, caloosha tima kule, beri baa waxna la yeela iyo lafa qalalan sita, annagu ma nihin. Waxa weeye qofkii wax la
Baraac joojiyo, tubaraac joojiyo.
Aflagaatada jooji, iyadu naxariis kamay ahayne waxay ka ahayd kala jijibin Isaaq bay weli wadaa.
Ayaanay dee su'aal baa la weydiiyey, waa in lagu ixtiraamaa dee hadalka.
Ah, dhamayso, dhamayso.
Hadalka waa in la isku ixtiraamaa.
Ha, ina dhamayso, inaabti dhamayso.
Waxa weeye annagu waxa weeye dad uurka tima kule oo lafa qalqalalan sita ma nihin. Dad Soomaaliyeedoo waxaanu nahay aan mujaahid iyo jihaad toonna aan gelina, dad Soomaaliyeed iska dhiciyey baa nahay. Berrina haddii ay soo weeraraan ama wax ku kala yimaadaan barti taagan baa nahay. Haddiiba ay ka fursan weydo oo waxa weeye dee ay ka fursan weydo, dee Isaaqow Isaaq ma tahay ama Idoorow Idoor ma tahay, isugu qaadi mayno. Qofkii waxna yeelayna inaanu ka aarsanaan jecelnahay, qofka waxbana yeelinayna waxba yeelin, Isaaqnimaynana waxba u yeelin baanu aaminsana. Hadalku waa kaa.
Sool joogto maanta dumarkaad aftuubateen eed meesha yaro tuulada yar kusoo weerarteen shalay eed lixda dumar iyo afarta ilmood
Wax walba kama jawaabo ayaanay, anigu cunsuriyad kasta kama jawaabo, waa ogtahay.
Waa ku baryayaa, ani isii hal mar isii anaa dhexdhexaada.
Intaan waxbana yeelin, waxba ma yeelnaad.
Intaa yar aan ugu dara Xasanow, adigaa ku xiga in adeero. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi lafaa sideetaan war ciilqabnimo darkeesoo ninkii dadka qalqalaya ee midyaha sitay, miyaydan taas miyaanay ciilqabnimo ahayn?
Gabdhaha uma jawaabo anigu.
Dee maya.
Okay,
Waxaweyaan gabdhaha waxaad ka sheekaynaysaa waa ina quujo eh, iyaba waa naaga adigan kule waan ku baraar baan ku ahaye. Kuwii midyaha sitay ee ragga qalayay ee ragga cawrada jarjaray miyaanay naagihiina ahayn?
Ramadaan kariim walaalayaal, waa idin salaaminay.
Waa ku baryaa.
Suuqyada ku ritay xaraysta xataa yidhi yaa nagala aasin bahalka.
Wiilka hala siiyo, wiilka mo four hala siiyo, mo four face.
Waa salaamantii dhammaan. Run ahaantii waxaan salaamaha dadka reer Somaliland. Ani waxaan ahay koonfur, waxaan ahay dhalinyarta ciyaal Muqdisho. Horta runta waa ka xumaa waxa ka dhacaya waqooyi. Waxaan jeclaan lahaa Somaliland oo gacmaha is haysato oo anagoo koonfur nala xisaabtanto ama inay nagu darsamaan ama inay naga go'aan. Laakiin maanta waxaa aragnaa Somalilantii shalay isla lahayd dal dad isku duuban ahayd. Dabcan maanta Somaliland in reer gooni ah jeebka ay gashteen, Somaliland ayaga inay leeyihiin u moodo oo loo baahnaay in ay la fadhiistaan dadka deegaanka la degan, oo run ahaantii adduunkana qabiil qabiil ka xoog badiyo ma jiro. Waxaan u maleynayaa in loo baahan yahay in lala fadhiisto, constitutionka loo furo awood.